Intii baan jeceshiimaana ku soo celiyey anna. Sidaa la sheegay, kulan muhiima baanu ku yeelannay guddiga doorashooyinka qaranka, saddexda guddoomiye iyo komishankoo wada jira. Waan isla gorfaynay xaaladda guud ee qaranka uu marayo. Marka koowaad, sidaa la sheegay, waxaan isla garannay in dalka ay ka jirto abaar baahsani. Laba, waan isla garannoo kale inay iska hor imanayaan abaarta baahsan iyo qabsoomiddii doorashada 28-ka March 2017. Labada rayi ee axsaabtuna wuxuu noqday mucaaridka oo u arkay wakhtiga ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladdan, doorashona lagu qaban karaa inay 6 bilood tahay. Ta labaad, xisbiga Kulmiye wuxuu isaguna soo jeediyey in xaaladdan wax ka beddelkeeda loo raaco sharciga oo xal sharciga loo helo. Saaxiina waa haysataan, kobigiina waa haysataan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaasi uu noqdo xal inoogu noqdo, soona afjaro murankii ka jiray hawshaas. Ilahayna waxaan ka baryayna inuu abaarta inaga soo jebiyo. Salaam calaykum.